Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa si wada jira u dhagax dhigay qoditaanka iyo dhismaha dhaambiyood laga hirgelin doono tuulada Barkada Cali Xirse ee ka tirsan gobolka Saraar. Sidoo kale waxay hay-adda Save the Children iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ay xadhigga ka jareen biyo ballaadhin iyo dib habeyn lagu sameeyey ceelka degmada Inaaf Madoobe ee ka tirsan gobolka Togdheer. Deegaanadan ayaa ka mid ah deegaanada hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ay si wada jira ugu kuurgaleen horumarintiisa. Biyo ballaadhinta ceelka Inaaf Madoobe iyo sidoo kale qodista dhaambiyoodka Barkada Cali Xirsi waxay wax weyn ka bedeli doonaan nolosha iyo fayadhowrka dadka ku dhaqan labadaasi deegaan iyo nawaaxigooda. Mashaariicdan waxaa laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Afrika oo lacagta loo soo mariyey Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Jarmalka, waxaana fulinaya hay-adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Waxaana ka soo qayb galay labadaasi munaasabadood oo hadalla ka jeediyey Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ah madaxa hay-adda Save the Children xafiiskeeda gobolada Bari, waxaanu ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay qodista dhaambiyoodka Barkada Cali Xirsi iyo sidoo kale biyo ballaadhinta ceelka Inaaf Madoobe iyo guud ahaanba fulinta mashaariicdan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta inaynu isugu nimaadno dhagax dhigga balligaa weyn ee laga hirgelin doono, insha Allahu tacaala, deegaankan Barkadda Cali Xirsi laga hirgelin doono. Balligaas oo waxa weeyaan balliciisa dherarkiisu ay kala yihiin 70 mitir iyo 60 mitir, oo Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay ka wada shaqaynayeen. Fulinta iyo soo doorista goobta iyo keenista iyo soo wargelinta waa ay ka mid tahay qorshayaashii horumarinta khayraadka biyaha ee qaranka oo Wasaaradda Khayraadka Biyuhu ay magaranaysaa iyadoo horkacaysay. Save the Children mashruucan oo iyadoo ay la fulinayso Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha waxaa maalgeliyey Bankiga Horumarinta Africa, waxaana la soo mariyey Urur Goboleedka IGAD. Save the Childrenna waa fulintii. Wuxuu ka koobnaan doonaa, insha Allahu tacaala, taangigii oo inoo qaadi doona, insha Allahu, ilaa 50 foosto inoo qaadi doona, solarkiisii iyo waxa weeyaan energygii lagu tuurayey meesha ku tuurayey, plastigii la dhigayo, macnaheedu yahay inaanu balligaasi waqti badan uu biyaha inoo hayo oo inoo kaydiyo, ama bacdii loo dhigi jiray balliyada. Waxaasoo dhan marka laga tago, keliya ta bulshada waxaan ka codsanaynaa, maadaama wuxuu yahay wax bulshadu ay wada leedahay, inay wada ilaashadaan hagaajintiisa, ka warhayntiisa, wixii ka dhiman ku daristiisa. Wasaaradduna markaa la dhammaystiro iyadaa gacanta ku hayna soo la wareegi doonta oo waxweyn arrin ka arrimin doonta, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ay Save Children ka qabatay waxa weeyaan taangiga oo waxa weeyaan 250 foosto qaadaya iyo biyo soo jiidista lasoo gaarsiiyey magaalada koonaheeda oo 2.2 kilometers ilaa 2 iyo 2 kilomitr, saddex meeloodna ama saddex kiyaasta laga dhisay oo lagu xidhay biyaha, generatorkii iyo solarkii, qolkii generatorka la dhigayey, kii laga ilaalinayey iyo dalalkii xoolaha. Intaas ayaa ugu waaweyn waxqabadka ay Save the Children ka qabatay qaybtan. Waxa kale oo ay ku xidhaysay iskuulka iyo MCH-ka ayaa iyagana biyaha la gaarsiiyey. Intaasna waxa weeyaan waa intii ugu dambeysay marka laga dabageeyey. Tababarka guddida ceelashana waxa weeyaan waa la siiyey oo maadhidii Burco soo qaateen. Waxaa loo tababaraya waa inay ceelkaa ilaaliyaan. Ceelkana iyagoo keliya ma ilaalin karayaan, waa inay idinkuna ilaalisaan weeyaan, aan waa ilaashano.
Dhanka kale waxaa madashani ka hadlay odayaasha degmada Barkada Cali Xirsi iyo Inaaf Madoobe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta joognaa barkadii Gosha oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo laga bilaabi doono dhaamkii biyaha oo runtii aad iyo aad muhiim inoogu ah marka la eego Saraar.
Dhaamkan horta waanu baahi weyn baanu u qabnay, mana hin ceel biyo leh oo hore noo qodnaa ma jirin meesha. Save Children dee waxay noo keentay dhaamkan ay noo keentay, waa nasiib, waanuna ku mahadnaqaynaa.
Marka cid kasta oo ka qayb qaadatay in dhaamkan halkan nalooga sameeyo waan u mahad celinaynaa.
Dhaamkaa ay noo keentay Save Children iyo dawladdu waannu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale noo soo dhex mariyey.
Riigga xadhigga laga jarayey aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa wafdiga kan ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa haddii aannu nahay bulshada reer Magaalo Yar.
Hay-adda Save Children oo mashruuca inoo keentay Oo mashruucaana ay ka soo qaadeen ururka IGAD, kaasoo ayna soo gaadhsiin, iyagana mahad gaara baan u naqaynaa.
Waxaannu maanta ku faraxsanna haddaannu nahay deegaankan Inaaf Madoobe iyo degmada Qoryaalaba ceelbiyoodkan maanta naloo daafurayo oo hawshiisu muddo kooban soo socotay, muddo koobanna lagu guulaystay. Waxaannu runtii aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa iyo dhammaanba cid kasta oo hawsha ka shaqaysay.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyay agaasimaha waaxda biyaha Oogada, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baashe, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan iskugu nimi inaynu dhagax dhigno ceelbiyood balligaasoo qaadi doona tiro ku dhow 18,000 oo mitir cubic oo noqon doona 90,000 oo foosto wax ku dhow. Balligaas waxaa inoo maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika, isagoo IGAD inoo soo dhex mariyey. Wuxuunu ka mid yahay siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha uu Wasiir Cali inagu hoggaaminayo, oo ah Somaliland meel walba tuulo tuulo inaynu biyaha u gaadhsiinno dadka.
Ahmiyaddeeda koowaadna haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha waxaa weeye fidinta biyaha iyo gaadhsiinta biyaha bulshada, adeegga biyaha inaan bulshada gaadhsiinno deegaamada biyo ka dheertaa ee aan biyaha awoodin. Waa waajibaadkayagii, waxa weeye waxyaabahay wasaaraddu u umanayd, waa waajibaadkii koowaad ee qaranku noo igmaday.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed, oo ugu dambeynta halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay fulinta mashaariicda horumarineed iyo aadannimo. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey hay'adda Save the Children, urgoboleedka IGAD iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka oo lasoo mariyey lacagahani fulinta mashaariicda.
Waxaa maanta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in mashruucii aanu dhowr bilood ka hor dhagax dhignay ee ceelkiina Afmadoobe oo guulaystay oo najaxay oo biyo badanoo macaan laga helay, inaynu maantana dhammaystirkiisii xadhigga ka jarayno, oo ah in biyihii la soo gaadhsiiyey magaalada oo qasabadihii ay magaalada dhexdeeda ku rakiban yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa fulisay hay'addan iminka nala socota ee Save the Children. Si fiicanna way u fulisay, si aanu ku ballanayna way u fulisay. Kolleyba dee markii ceelku dhammaaday, soo gaadhsiinta dadka iyo qaybtii labaad hay'ado badan baanu codsi u qornay, oo hay'addani hay'addii ka soo jawaabay bay ku jirtay. Markii aanu idiin soo dirnayna dee si fiican bay hawshii u guteen. Iminkana inta dhammaysta tiran magaalada galbeedkeedan iyadana waa la soo gaadhsiinayaa haddii Alla ka dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.